Qaar ka mid a beelaha dega gobolada Maroodijeex iyo Saaxil ayaa maanta ku heshiiyey in ay labadaasi beelood ay ku midaysan yihiin soo saarista saddex musharax oo ka kala sharaxan gobolada Maroodijeex iyo Saaxil. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Casood ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cumar Jaamac iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Halkan waxaanu ku nahay laba beelood oo walaalaa oo weligoodba isku sidkanaa, isna dhalay, uliyo diirkood isku ahaa. Laba musharax oo aanu midna musharaxiin Berbera ah iyo musharaxiin Hargeysa ah ayaannu isweydaarsanaynaa. Waxaannu doonaynaa beesha Cabdiraxmaan halkan in wixii ku soo hadhay aanu annaguna aanu gacan ka siino, aanu halkan ka footayno inta reer Wacays halkan ka joogta. Xagga kalena wixii Berbera ayaannu doonaynaa walaaladayo Cabdiraxmaan inay labadaa musharax iyaguna halkaa ay uga footeeyaan.
Waxa weeyaan wax mashaakil ma jiraan. Waa hadhaaga halkan inay halkan ka codeeyaan, hadhaaga halkaasina halkaa ka codeeyaan Berbera. Weliga iyo labada reer, laba reer oo walaala ay ahaayeen oo xidid iyo xigaalba ah, dad isbaranaya maaha. Caaqilada warkooduna waxa weeyaan waa wacad.
Markaa waxaanu isla garannay in beesha Cabdiraxmaan Sacad iyo wixii ay cagaha ku qaataan ee Saaxil degan in ay laba xildhibaan oo midna baarlamaanka Saaxil yahay, midna deegaanka Saaxil yahay, in ay u codeeyaan. Labadaasoo saa isugu lamaan inay u codeeyaan, oo kala ah xildhibaanka u sharaxan golaha baarlamaanku waa Axmed Cali Nuur oo wakiilada u sharaxan, iyo Maxamuud Maxamed Jaamac oo u sharaxan deegaanka degmada Berbera Somaal. Halkanna waxaanu ka codsanaynaa oo aanu isla afgarannay beeshaa iyada ah ee ree Wacays ee sida kaleba dee aanu isu dhex joogno in mataqaanaa ay iyaguna halkan wixii ku hadhaya ay u codeeyaan xildhibaanka wakiilada ee u taagan beesha Cabdiraxmaan Sacad, magaciisuna yahay Iid Xasan Aw Muuse.
Halkan waxaa isugu yimi laba beelood oo walaalo ah, waxna ka dhexeeyeen weligoodba, isku aadanaa, wax wada qaybsan jiray, wax wada qorshaysan jiray, wax wada qaybsan jiray oo walaalo ah oo isyaqaan. Labadaa beelood waxaa weeye rag baa u sharaxan, raggaa u sharaxan ragna waxay ka sharax yihiin Berbera, ragna waxay ka sharax yihiin Hargeysa. Sidaa daraaddeed markaa waa la wada hadlo, waa la heshiiyey. Waxaa la yidhi labada dhanba waa joognaa. Labadaa beelood waa beesha Cabdiraxmaan Sacad iyo beesha reer Wacays. Marka waxbaa la qaybiyey si loo soo saaro nimankaa sharaxane xildhibaanada ah.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay kana mahadnaqay heshiiskani ay maanta gaadheen labada beelood murashaxa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Saaxil, Axmed Cali Nuur.
Marka waxaan ka mahadnaqayaa in iskaashiga lasii xoojiyo oo dadku ay dee sidii ay ahaan jireen ee hore inay soo noqdaan. Maantana doorashaa lagu jiraa. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa beesha Cabdiraxmaan oo aanu si walba isu soo galno in la iskaashado, oo halkan xildhibaanka aanu isku xisbiga nahay ee Iid ee halkan ka sharaxan ee UCID aanu wada nahay, in cidda halkan kaarka ka qaadatay ay halkan uga codeyso, annagana wixii Saaxila Cabdiraxmaan ee halkaa nooga codayaan, anigii xildhibaankaa kalena wada sharaxanahay.
Cali Qamcaron, Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo.
Charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.